War deg deg ah. Haddeertan waxay soo gaartay ninkii Ridwaan Isaaq ahaa ee youtuberka weynaa ee reer Nairobi aad taqaaneen in magaalada Nairobi la sheegay in gurigiisa lagala baxay, oo weliba askarta ee CID da magaalada Nairobi in ay gurigiisa kala baxeen, oo weliba loo dhaadhiciyey xabsiga magaalada Nairobi ku yaallo, ee weliba la sheegayo in baaritaano culculus lagu wado. Waxaan doonayaa inaan isla falanqeyno Ridwaan Isaaq sababta loo xiray, iyo weliba sidoo kale Ridwaan Isaaq markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad maaha oo la xiray, iyo sidoo kale culimmada magaalada Nairobi oo weliba la sheegay in arrintan ay ku lug leeyihiin. Culimmada ugu waaweyn reer Nairobi aad taqaaniin ayaa waxaa la sheegayaa Ridwaan Isaaq arrinkan hadda maanta lagu dacweeyey inay iyaga ka dambeeyeen in ninka isaga xabsiga loo dhaadhiciyo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka oo faahfaahsan iyo weliba Ridwaan Isaaq xarigiisa, waxyaabaha sababay iyo cidda ka dambeyso, iyo sidoo kale arrinkan waxaa weeye haddeertan halka Ridwaan Isaaq xaalkiisa uu marayo. Muuqaalka marka hore waxaan kaa codsanaya intaan guda gelin oo falanqaynta aan u dhaadhicin inaad subscribe saartid channelka. Maalmaha dambe aqaan dadku way daawadaan, waa iska tagaan. Subscribe saar channel, kusoo dhawow. Walaalkiin oo idinka yar marna idinka weyn oo idin leh, channelku waa channelkiini, inaad kusoo dhawaataan oo weliba aad gaadhisaan muuqaalka meel dheer ayaa idinka codsanaya. Waa mahadsantiin. Ridwaan Isaaq oo aad taqaaniin, nin youtuber ah, kolley waxaan u malayaa wejigiisa idinkuma cusbo. Ridwaan Isaaq ayaa haddeertan waxaa xog hoose igu soo gaartay oo weliba 100% confirm ah in Ridwaan Isaaq xabsiga magaalada Nairobi, kuwa weliba xabsiyada ugu ad adag, in haddeertan la dhigay. Ridwaan Isaaq ayaa waxaa la sheegay in arrintii maalin dhaweyto ee macalin dugsigii la sheegay ee weliba islaantii Daahir Cabdul Cali maxkamadiisa intay tagtay ka dacwootay, tiri waxaa weeye muxuu ahaaye ninkayga oo macalin dugsi ah, oo weliba ay sheegtay reerkiisa, ayadna reerkeeda ay sheegtay in uu ayada iyo laba gabdhood oo ay dhashay inuu waxaa weye isla faraxumeeyey. Labadii gabdhood ayada wuu qabayba oo waxaa weye uur bay waxaa weye xalaalay u lahayd, laakiin gabar yar oo ay dhashay labada gabdhood maadaama u tegay mid inay uur u qaaday, waxaa weeye meelaha ka sheeg sheegaysay. Arrinkii maalin dhaweyto haddaa xasuusato muuqaal aan ka soo duubay gabadhaas macalin dugsiga uu dhibaatay yartaa la sheegay iyo sidoo kale arrimo ku saabsan markaan kula wadaagay, waxaa yacni aan gadaal dambe ka raaciyey Ridwaan Isaaq oo kiiskan waxaa weye haddeertan gardaadinayay, oo weliba xitaa maamada iyo gabadheed intuu sii qaaday geeyey isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi, weliba xaafadda Islii, weliba baaritaano sameeyey, iyadoo aan ogeyn in maxkamad ku taallo magaalada Nairobi ee weliba la yidhaahdo Kilimani Court in gabadha ayada ee kiiskeedii la geeyey oo maxkamadda uu ka socday. In waxaan ogeyn maxkamaddii oo kiiska wado, investigation lagu wado, oo ninkii baaritaano lagu wado, oo weliba ninka iyo reerkiisa xitaa ay ku qanacsanaayeen in maxkamaddu ay yani waxa weye arrinka ayada baaritaan ku samayso. Ridwaan Isaaq waataan ogeyn dalka Kenya waxyaaba aan laga ogoleen inuu gebi ahaan ku dhaqaaqay, oo ah in gabadhan uu wareysiye ka qaaday, uu isaga soo bandhigay wareysiga isaga, dadka wax weyn umaysan arkaynin. Laakiin Ridwaan Isaaq ayaa markii maxkamadda gabadhan loo furay oo maxkamadda kiiska uu hor yaallay, oo weliba kiiska baaritaan lagu waday, oo qolyaha weliba dambe baarista ay baaritaano samaynayeen, Ridwaan Isaaq ayaaba ka hor dhacay. Muxuu sameeyey haddaba? Waataa arkayseen Ridwaan Isaaq intuu orday uu gabadhii ee yareed ee macalinka inuu uuray la sheegay iyo hooyadeed oo uu qabay, waa tii intuu qaaday uu dhakhtar u geeyey. Dhakhtarkii uu geeyey, baaritaanku uu sameeyey iyo arrimihii meesha waxa weeye markii lasoo ogaada caddaymihii in ninkan uusan ahayn shaksiga gabadha uurka u yeelay, oo lasoo ogaaday, maxkamaddan ay caddaysay markii dambe in maamada gabadha dhashay ee weliba ku andacoonaysay in macalin dugsiga ayada u qabay duruuf kaga faa'iidaystay, uu duruuf ku guursaday, gabadheedii uu uureeyey, arrimahaas oo dhan soo bandhigaysay. Waxaaba lasoo ogaaday waxay sheegaysa inay waxba ka jirin. Gabadhan waxaa lasoo ogaaday in ay dadkan bannaanka ka shaqaysta, barbarada meesha la yidhahdo, waddooyinka dadka waxaa weye ku ganacsado inay ka mid ahayd. Subaxdii bay bixi jirtay, habeenkii bay imaan jirtay. Macallinkana waxaa la sheegay in uu habeenkii keliya guri kusoo hoyin jiray, uusan imaan jirin, weliba ayadoo joogto inuu guriga imaan jiray. Haddaba waxaa la sheegay marka oo maxkamaddu ay caddaysay uurka inuusan ninkan uusan lahayn, oo gabadhu in uurka ay meelo kale ka soo qaaday. Markii kadib gabadha xitaa laftirkeeda, gabadha yar intii lasii qaaday, wareysyo dhowr ah kala duwan la marsiiyey, waxay sheegtay markii dambe in uurka ay banaanada ka soo qaaday, kadibna si kiiskan ay lacago ugu helaan ay maamada hooyada ay ka dambeysay inay tiri waxaa weeye kiiskan lacagaan ku doonaynaa Oo waxaan rabnaaba in kiiskan aan ku faa'iidne, hadhihin cid kale ay uureysa haddii meelaha waxa weeye lacalla aan kiiskaada aan geeyo. Gabadhii hooyadeed way isqaadaceen, weliba labadii gabdhood mid kamid a maadaama uur ay leedahay, laakiin labadu la farxumeeyey, way isqaadaceen. Arrinkii waa kii maxkamadda Daar Cabdulla Cali soo la keenay, Ridwaan Isaaq laga soo muuqday. Uurka laakiin wuu jiraa, laakiin cid u yeeshay ayaa maxkamaddu waxay ka muujisay dood adag oo ah su'aalooyin fara badan oo ku saabsan oo ah yaa uurkan iska leh, yaa ka dambeeyey. Markii dambe waxaa lasoo ogaaday, maxkamaddu waxay soo xaqiijisay in maamadu uu ninkan qabay uurka isaga maamada uu iska leeyahay, maadaama asaga uu qabay, laakiin gabadha yarta in meelaha kale waxaa weeye uur loogu soo yeelay, maamadana ay doonaysay in lacago, maadaama iska danyar ay ahayd, inay ku heshay inay doonaysay, oo weliba process iyo arrimo noocaas oo kalena in markii dambe loo sii sheegay ay kusii adkaysatay in kiiskan waxaa weeye ay doonayso in xitaa ay dibaddii ayada gabadheeda ay ku tagaan. Laakiin maxaa ku taqaanaa, sirdoonka Kenya oo aad iyo aad waxa u adag ayaa kiiskii baaritaano markay sameeyeen waxay soo ogaadeen inay waxba ka jirin Ridwaan Isaaq. Haddaba marka waxaa la ogaaday in kiiskan cidda ka dambaysay inuu asaga ahaa, oo waxaa weeye maamada la soo qaaday arrinta, waxaa weeye baaritaanada la sameeyey, weliba kiiskan asagoo ka dambeeyey. Haddaba markii la ogaado macallinka inuusan wax dembi uusan lahayn, la fasaxay, la sii daayey, weliba gabadhii, muxuu ahaay, maamadii iyo gabadhii yareedba la xiray, xabsiga la dhigay. Reerkii waxaa weeye macallinka uu ka dhashay ayaa waxay fureen dacwad ayagoo kaashanayo culammada ugu waaweyn magaalada Nairobi. Haddaba magaalada Nairobi waxaa jireen culummo horaan oga hadleen arrinka ku saabsan Ridwaan Isaaq oo sheegeen oo dheheen, weliba uu ugu wen yahay Sheekh Shibili, hadda ka hor inay dheheen wiilka isaga ha la garaaco, xitaa iska dhaaf in xabsiga hala dhiga maa, ha la garaaco xitaa inay dheheen, weliba Sheekh Shibili ugu horreeyey. Marka culimmadii ayadoo ay kaash waxaa weeye reerkii uu wiilka ka dhashay ayagoo kaashanaya culimmadii magaalada inay dacwad ka gudbiyeen Ridwaan Isaaq, iyo weliba sidoo kale waxyaabahan uu soo gudbiyo inayba yihiinba out of order, wax yacni maanta bulshaweynta Islaamka ee Soomaaliyeed wax dhexdooda lagu soo gudbiyo inaysan mudnayn, dowladdan inay wax ka qabato in la doonayo, maadaama Ridwaan Isaaq uu kiiskan isaga gardaadinayay, maamada iyo waxa weye gabadhan asaga uu garwadeen u ahaa, waxaa lagu xukumaa lagu leeyahay lacago, sidoo kale xabsi waxa weye ilaa haddeertan aan la sheegay cadadiisu intuu gaarayo ayaa ninkaa isaga lagu xukumay. Haddaba marka Ridwaan Isaaq, culimmadii reer Nairobi waxay taagan yihiin jaaniska ugu weyn maantaan ku helnay, oo jaaniskaas oo ah in horaan ay raadinayeen kiisas yacni dowladda iyo Ridwaan Isaaq oo waxaa weeye muxuu ahay dowladda yani ku salaysan inay mar un ku helaan, ayagana ay gadaal ka buushgareeyaan si ninkaa isaga xabsiga loogu dhaadhiciyo, weliba meesha ayada ummadda looga hayo, maadaama muuqaalada uu soo gudbinaya ay yihiin muuqaalo ka baxsan waxaa weeye contentiga ummadda maanta Soomaaliyeed qaar ka mid ah aana u wanaagsanayn indhahooda, ilmaha yarkana fasahaad ku ah. Haddaba marka ninkii saaxiibka Ridwaan Isaaq ahaa haddeertan waxaa la leeyahay xabsiga magaalada Nairobi, weliba xabsiyada ugu ad adag ayaa haddeertan loo dhaadhiciyey. Weliba waxaa weye qolyahan DCI-da ee dambe baarista, waaxda dambe baarista ayaa gacanta ku hayaan, baaritaanaa lagu wadaa. Sidoo kale isaga qudhiisa waxaa laga yaabaabo in maxkamad la soo taagay mar dhow. Haddaad aragto isayadoo laleeyahay ninkii Ridwaan Isaaqa maxkamad la soo taagay, wax walbo oo waxaa weeye dowladda ninka ay ku xukunto waa yacni lama filaan yaysan kugu noqonin. Kolley waa laga yaabaa in maxkamad markii lasoo taago haddana lasii xukumo, waxaa weeye xitaa in arrinkaa isaga u geysta laftirkeeda ganaxa lacageed in lagu soo rogo, in waxaa weeye xabsiyo lagu xukumo, la yidhahdo intaasoo sano xabsi ah ayaad laqaysaa in la yidhahdo, mise in la yidhaahdabo maadaama maalmahan dambe ee tarxiil ka socota magaalada Nairobi, la tarxiilaya ganacsatada iyo dadka waxaa weeye ay dadka culimmadii iyo ay u fahmaan inay magaalada ay qasayaan, waxaa laga yaaba xitaa in magaalada laga tarxiilo. Waan arkaynaa, we don't know, yani waxaa weye wax ka banaanka imaan doono iyo dowladda wax hadeertaan ay gacanta, maadaama kiiskoodu kiis gacantooda ku jiro, wax kasoo kordha ma garan karno. Laakiin waxaan sugaynaa dowladda iyo weliba sidoo kale xukuumadda hadeertaan ee waxaa weeye muxuu ahay ninka uu gacanta ugu jiro wax ay kasoo saaraan. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona, adaa kaga tegaya. Muuqaalka siduu kula muuqda, maxayna ta afkaartaada commentiga soo ku furan yahay, meel la gaarsii.